Caawa dalalka Bariga Dhexe cabsi weyn ayaa ka taagan. Iiraan iyo Mareykanka ayaa qarka u saaran inay dagaalamaan. Ciidamo hubeysan oo goobahaasi loo soo kala diray ayaa isku hor fadhiya. Digniinaha Israel iyo Mareykanka ee ku socda Xisbullah iyo Iiraan oo iska soo daba dhacaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, maxay tahay qorshaha hadda ka taagan Bariga Dhexe iyo xaaladda halkan ka jirta? Turkiga waxa uu si toos ah ula saftay Falastiin, waana uu ku dhawaaqay. Haddaba wararkaas iyo warbixino kale ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Saacadii ugu dambeeyay xaaladda Falastiin siday ahayd iyo duqeymaha ay geysteen Israel khasaaraha ka dhashay ayaanu, saaxiibayaal, eegi doonaa iyagu laftirkooda. Muuqaalka like saar oo share garay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Mar sii horreysay waxaa soo baxayay digniino ka timid dhanka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo ku aadan in Bariga Dhexe uu faraha ka bixi karo haddii ay sii socoto tallaabada militari ee Israel. Hadda xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa uga digay Iiraan in ay sii huriso colaadda, waxaana ay ka walaacsan tahay suurtagalnimada in wakiilada Iiraan ay kordhiyaan weeraradooda ka dhanka ah shaqaalaha dadkeenna iyo dalkeenna, ayuu yidhi Antony Blinken isagoo la hadlayay warbaahinta. Waxa uu ka cabsi qabaa xitaa in la weeraro dadka u dhasha Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Cabsidan ugu weyn waxay ka imaanaysaa Mareykanka iyo Israel, waxaana reer galbeedku markan ay wajahayaan caqabadii ugu ballaarneed, iyaga oo maalmo ka hor dadkooda ku sugan Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta ku amray inay ka soo baxaan. Waxaan filaynaa inay jirto suurtagalnimada in ay sii xumaato xaaladda colaaddu, islamarkaana ciidamadu ay gacan ka hadal dhex maraan, ayuu raaciyay Antony Blinken. Waa xasuusin kale oo ku saabsan saameynta colaadda ay ku yeelanayso gobolladan iyo deegaanada ballaaran ee ku yaala Bariga Dhexe. Mareykanku ciidamadiisii hubeysnaa ayuu u soo jiheeyey, Turkiga kuwii keedka ahaa ayuu bannaanka u soo saaray, Iiraanna gantaaladeeda ayay ku wareejisay kooxaha Xisbullah iyo Xamaas ee Falastiin iyo Lubnaan ka kala dagaalama. Mar sii horreysay, ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa uga digay Xisbullah oo ah xoogaga ugu awoodda badan militariga Lubnaan inay furto dagaal labaad oo ay la gashay Israel. Ururka Xisbullah ee ay Iiraan taageerto ayay UK, Mareykanka iyo dalal kale u aqoonsadeen inay yihiin ururo argagixiso, laakiin waa ururka ugu awoodda badan marka Lubnaan loo eego. Israel iyo reer galbeedkana aad ayay uga baqaan. Xamaas waana way ka awood badan yihiin, waana ay ka tiro badan yihiin, hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale hub culus ayay ka heleen Iiraan iyo dalal kale, waana urur diyaarsan oo difaaca Lubnaan diyaar u ah. Xiisadda ayaa ka taagan xuduudda waqooyi ee Israel ay la wadaagto Lubnaan. Bulshooyinka Israel ee ka agdhowaa ayaa qaxaya, waana ay ka baxsanayaan goobahan. Netanyahu, ra'iisul wasaaraha waddanka Israel, ayaa sidoo kale dagaalka Israel kula jirta Gaza ku tilmaamay mid guul ama geeri ah oo aanu gambasho lahayn, waxaana uu sheegay in kani uu noqon doono kii ay Israel bannaanka ku imaan lahayd. Waxa uu soo warinayaa in xaaladdu ay isbedeli karto marinka Gaza iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexna ay dagaallo ka qarxi karaan. Dhanka kale, kooxda Xamaas ayaa sheegtay inay iska caabiyeen ciidamada Israel, kuwaas oo isku dayay inay kasoo gudbaan xadka Gaza. Guutada Qasam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dhulka ah oo ay Israel ku soo qaada meel u dhow magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza, iyagoo ciidamada Israel ay ka burburiyeen taangi iyo laba cagaf cagaf. War qoraal ah oo lagu qoray barta fariimaha Telegramka ee guutada Qasam waxa ay ku sheegtay mujaahidiinta ayaa ka hortagay ciidamada Israel oo weerar gaadmo ah oo si wanaagsan loo soo qorsheeyay ka fuliyey bariga Khan Yunis. Wax yar uun kadib markii ay kasoo gudbeen xadka dhowr mitir ayaanu ogaanay, waana la dagaalanay. Dagaalyahanadu waxay si geesinimo leh ula dagaalameen xoogagii soo galay xuduudeenna, waxayna si nabada ugu laabteen saldhigyadooda, ayaa lagu yidhi bayaankan. Weli wax beenina kama soo yirin dhanka Israel iyo reer galbeedka, laakiin waxay tilmaameen in xaaladdu ay tahay mid ka duwan sidii hore, iyada oo ay si cad u sheegeen reer Xamaas inay guulaysteen maanta. Israel si kama ah ayay u duqeysay saldhig ay leedahay Masar, waana arrin kale oo xaaladdu bedeli karta. Maalmihii ugu dambeeyay xaaladdu way isbedelaysaa. Israel waxay sheegtay inaysan weligood ku dhawaaqin howlgal dhulka ah oo Gaza lagu qabsanayo. Marnaba ma aanu shaacin in uu dhici doono howlgal dhulka ah, ayuu ku adkaystay afhayeenka ciidamada difaaca Israel Colonel Peter Lerner oo uu u waramayay barnaamijka News Hours ee BBC da ka baxa. Marka la weydiiyey boqolaalka kun ee keedka IDF-ta ee ku sugan xuduudda Gaza, Lerner waxa uu sheegay in hadda waa la tababaray, la qalabeeyey oo sidoo kale loo xilsaaray haddii loo baahdo inay abaabulaan howlo gaar ah oo naga caawin doona, ayuu yidhi, in aanu gaarno yoolkan si aanu u burburino Xamaas gebi ahaanteedaba. Maalmihii lasoo dhaafay, afhayeenka IDF-ta waxa ay ku nuuxnuuxsanayeen in diiradda hadda la saarayo xoojinta duqeymaha cirka ka hor marxaladda xigta ee dagaalka. Waxay u muuqatay in ay jirtay calaamadii ugu adkeed ama ugu caddeed ee shalay kasoo yeedhay madaxa ciidamada ee IDF-ta Herzi Halevi, waxa aanu geli doonaa Gaza, waxaanu geli doonaa howlgal. Kormeerayaasha ayaa sheegay inay taasi marka hore ku lug yeelan karto weeraro xadidan. Israel ayaa cadaadis xoog leh kala kulmaysa xulafada iyo qoysaska Israel si ay u daahiyaan weerar dhulka ah ilaa inta laga soo furanayo lahaystayaasha oo ay ku jiraan ajaanib. Dhowaan waxaanu daabacnay, bay leeyihiin, in aynu rabno inaan weerarno dhul ballaaran oo ay maamulaan xoogaga Xamaas, laakiin annagu weli sheekadeennu ma dhowa, waxaan u baahannahay in aanu inagu howlgalla fulino, ayay yidhaahdeen. Israel waxay beeninaysaa in ay qorshe weyn ka leedahay inay weerarto Gaza. Taasi waxa ay markhaati cad ka dhigaysaa in ay u baahan tahay in cabsi weyn ay soo wajahday oo hadda ay ka baqanayso wadamada Islaamka oo markan soo jeestay, waana arrin caddaynaysa in ay mar kale cabsi weyn qabaan Israel. Maanta diyaaradaha dagaalka ayaa aroortii hore ee saakay waxa ay weerareen xarun ku taalla masjid meel ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Xarunta ayay militarigu sheegay inay Xamaas u adeegsan jirtay abaabulka weerarada. Kooxaha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa iyaguna sheegay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay halkaas. Waxa ay sidoo kale qayb ka tahay dhacdooyinka ugubka ah ee ka taagan xaaladda bariga iyo sidoo kale bartamaha Israel, waana waxyaabihii ugu dambeeyay ee dhacdooyinkii la diiwaan geliyey. Israel waxay wajahaysaa markan cabsi weyn oo ay ka baqanayso dhanka iyo wadamada Iiraan ay ugu horeyso oo hadda isku duumay, waxaana si cad ay u sheegeen in aysan marnaba ka istaagi doonin in ay ka gambadaan qadiyadda Falastiin iyo shacabka muslimiinta ah ee la gumaadayo. Kooxda Xamaas ayaa xalay waxa ay ugu yaraan 55 qof ay sheegatay in lagu dilay duqeyntii lagu qaaday magaalada Gaza, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka AFP. Sidoo kale waxay sheegtay in la burburiyey 30 guri saacadihii ay duqeyntu socotay. Afhayeenka militariga Israel ayaa sheegay inay kordhiyeen duqeynta ay ku hayaan marinka Gaza xilli ay isku diyaarinayaan inay qaadaan weerar dhinaca dhulka ah. Afhayeenka ayaa sheegay in weeraradan ay yareyn doonaan khatarta ay kala kulmi karaan ciidamadooda marka ay qaadaan weerarka dhinaca dhulka ah. Waxa uu u sheegay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta dhanka Gaza inay u guuraan dhinaca koonfureed si ay naftooda uga badbaadiyaan weerarada. Dhinaca kale, Israel waxay xalay duqeyn xoogan oo cirka ah ku qaaday Daanta Galbeed ee la haysto, waxayna garaacday masjid ku yaala Janiin oo ay sheegtay inuu ahaa talis argagixiso.